Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagi doonaa war cusub oo kasoo kordhay doorashada maamulka Galmudug. Cabdiraxmaan Faroole oo dowlad sharci ah kama jirto Xamar ku dhawaaqaya. Sidoo kale waxaad maqli doontaan Shariif oo shaaciyey dhinacyo kale oo mucaaradka ku siiyey garab dagaalkii ka dhacay magaalada Muqdisho. Soo dhawaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaadana inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug waxaa maanta si rasmi a uga bilowday ololaha doorashada ee maamulkaasi, kadib markii heshiis buuxa laga gaaray xiisadii u dhexeysay Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo kooxda Villa Soomaaliya. Caasimada Dhuusamareeb oo dhowaan martigelin doonta wufuud kala duwan waxaa maanta gaaray xubno ka socday xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo ololahooda ka bilaabaya deegaanada maamulka Galmudug. Wafdigan oo ka baxay magaalada Muqdisho ayaa waxaa hogaaminayay ku-xigeenka xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP, Xuseen Maxamed Nuur Dhegaweyne, kaas oo sheegay in ujeedkooda uu yahay inay ololo sameeyaan ayna xafiisyo ka furtaan maamulka Galmudug. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in safarkooda ay ku gaari doonaan dhammaan deegaanada la qorsheeyey inay ka dhacaan doorashooyinka qof iyo codka ah ee laga qabanayo gobolada dhexe, gaar ahaan Galgaduud iyo Mudug.
Soo gaarno caasimadda maamul goboleedka Galmudug ee Dhuusmareeb. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mas-uuliyiinta kala duwan oo ugu horeeyo meeyarka caasimaddu, oo runtii aan ka mahad celinayno soo dhoweyntan quruxda badan. Dabcan waxaan nahay mas-uuliyiintii ugu sarraysay xisbiga Cadaaladda Wadajirka JSP. Ujeeddada aan u soo gaarnay Dhuusmareeb ama Galmudug waa in uu bilowday ololihii iyo daahfuradii xafiisyada ururka Cadaaladda Wadajirka. Waxaan ujeedkeenu keliya ma aha inaan ku ekaan doonno magaalada Dhuusmareeb. Waxaa noo qorshaysan inaan gaarno dhammaan 11-ka degmo iyo deegaamada kale ee loo asteeyey inay ka dhacdo doorashada qof iyo codka ah. Waxaan runtii la kulmi doonaa dadweynaha kala duwan ee maamul goboleedka Galmudug. Waxaan u soo bandhigi doonaa qorshaha siyaasadeed ee ururka Cadaaladda Wadajirka. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu, inaan wada guulaysanno. Waxaan rajaynaynaa shacabka ku nool Galmudug inay dhammaantood u codayn doonaan ururka Cadaaladda Wadajirka. Dabcan ujeeddadeennu waa inaan shacabka ku nool Galmudug inaan fahamsiinno, u sharaxno qorshaha siyaasadeed ee ururka Cadaaladda Wadajirka. Dalku wuxuu u jeesta doorasho qof cod ah. Waxaad og tihiin caasimadday ka soo bilaabatay, waxaa loo sameeyey ama la doortay golihii deegaanka. Waxaa ku xiga South West oo laga qabtay doorasho isku sidkan oo ah golihii deegaanka iyo golihii wakiilada. Galmudugna saasoo kale waxaan ka qaban doonnaa, haddii la yidhahdo, dhowaan inay ka dhacdo. Waxaan rajaynaynaa doorashadii isku sidkanayd ee golaha deegaanka iyo golaha caasimadda. Waxaa taas ka horreeya ururka Cadaaladda Wadajirka JSP wuxuu leeyahay doorasho hoosaad oo dhici doonta berri maahee berri dambe, haddii la yidhaahdo, oo dadka musharaxiinta ah ay u taagan inay u tartamaan golaha deegaanka iyo golaha wakiilada inay si online ugu codeeyaan dadka muxuu ku nool caasimadda muxuu ahaa maamul goboleedka Galmudug dhammaantood. Dadkii ku soo guulaysta tartankaas ayaa noo noqon doona musharaxiinta ku tartami doona doorashada guud ee ka dhici doonta Galmudug oo ay ku tartami doonaan xisbiyada kala duwan.
Waxaan ahay mas-uuliyiintii ugu horreysay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSP. Ujeeddada aan Dhuusamareeb usoo gaarnay waa inuu bilowdo ololihii iyo dahfurkii xafiisyada xisbiga ee Galmudug. Waxaa noo qorshaysan inaan gaarno dhammaan 11-ka degmo iyo deegaanada kale ee loo asteeyey inay ka dhacdo doorashada qof iyo codka ah, ayuu yidhi Xuseen Maxamed Nuur. Ku-xigeenka xogayaha guud ee ururka JSP, Mudane Xuseen Maxamed Nuur Dhegaweyne, ayaa sidoo kale sheegay in shacabka ay usoo bandhigi doonaan qorshahooda, wuxuuna ka codsaday inay codka siiyaan xisbigooda. Waxaan rajaynaynaa inaan wada guulaysanno oo shacabka Galmudug ay dhammaantood u codayn doonaan ururka Cadaaladda iyo Wadajirka. Dalku wuxuu u jihaystay doorasho qof iyo cod ah, ayuu mar kale yidhi Xuseen. Galmudug ayaa qaadaysa dhabbihii ay martay Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhowaan laga qabtay doorashooyin isku sidkan oo dhaliyey isbeddel ka dhacay maamulkaasi, maadaama laga soo doortay hoggaan cusub.
Si kastaba haatee, JSP ayaa musharaxeeda Galmudug u xulatay Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq oo maalmihii dambe waday dhaqdhaqaaq iyo olole xoogan, isaga oo sidoo kale la fadhiistay Madaxweyne Qoorqoor oo yimid magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, haatanna ah senatar ka tirsan golaha aqalka sare ee Soomaaliya, ayaa weerar afka waxa uu ku qaaday dowladda federaalka ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Faroole ayaa shaaca ka qaaday in xilligan dowlad sharci ah aysan ka jirin magaalada Muqdisho, islamarkaana dastuurkii dalka iyo shuruucdii kaleba lagu tuntay. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud in ay burburin ku hayso nidaamka federaalka, balse Puntland ay ka nabad qabto, sida uu hadalka u dhigay. Dowlad sharci ah kama jirto Xamar, maamuladii kalena waa la jujuubay. Puntland ee meesha ka nabad qabtaa dalka, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Maxamed Faroole. Waxa kale oo uu fariin u diray shacabka maamulka Puntland oo ugu baaqay inay maamulkooda la shaqeeyaan si loo adkeeyo nabadda deegaanka. Waxaan u sheegaynaa shacabka reer Puntland, meeshaan nabad baa lagu degan yahay, nabad baan ka rabnaa, ciddii xumaan soo wadana iyada Alle ha ku celiyo, ayuu mar kale yidhi madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, Senator Cabdiraxmaan Maxamed Faroole. Hadalkan ayuu Cabdiraxmaan Faroole ka sheegay kulan ay yeesheen waxgaradka gobolka Nugaal, kaasoo diradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed, mid amni iyo sidii loo adkayn lahaa midnimada maamulka Puntland. Si kastaba haatee, hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli haatan dowladda federaalka ay dhaqdhaqaaqyo ka wado meelo ka mid ah deegaanada maamulka Puntland, taasoo keentay inay sii laba kaclayso xiisadda u dhexaysa xukuumadda Saciid Deni iyo Villa Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo waraysi gaara bixiyey ayaa waxa uu ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda dalka, gaar ahaan khilaafka weli kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaa wax laga weydiiyey dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana uu bixiyey xog cusub, isaga oo shaaciyey in dhinacyo kale ay ku gacansiiyeen dagaalka ay la galeen ciidamada dowladda oo si gaara uga dhacay xaafado ka tirsan degmooyinka Cabdilcasiis iyo Holwadaag ee gobolka Banaadir. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa sheegay in iyagu ay wateen keliya ilaaladooda, balse ay dagaalka ku soo biireen rag kale oo ay qaraabo iyo saaxiibo yihiin, ayna ka caawiyeen in ciidamada dowladda ay iska caabiyaan maadaama uu qarxay dagaal toos ah. Dhinaca kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo wax laga weydiiyey halka uu ku dambeeyey dibadbixii mucaaradka ayaa sheegay in aysan weli ka tanaasulin, islamarkaana uu yahay xaq dastuuri ah ayna qaban doonaan. Bannaanbaxa weli kama tanaasulin, xuquuq dastuuri ah waayay, qof walbaa xaq ayuu u leeyahay in uu ra'yigiisa cabbiro oo si nabad ah bannaanka ugu soo baxo, ayuu mar kale yidhi waraysi uu bixiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo weli halkeedii ay tahay xiisadda Villa Soomaaliya iyo mucaaradka, waxaase haatan bilowday wadahadallo u dhexeeya labada dhinac oo ay garwadayn ka tahay beesha caalamka si xal looga gaaro. Guud ahaana daawadayaal, warbixinteennii intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidiin.